Dowladaha la saaxiibka ah Jamhuuriyadda Somaliland ee reer Yurub iyo Mareykanka ayaa wadahadal khadka taleefanka ah la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanay ka wada hadleen sidii xal nabadeed lagu soo celin lahaa magaalada Laascaanood, xabad joojin iyo wadahadalna loogu dhammayn lahaa khilaafka dabadda laga soo abaabulay ee Laascaanood ka dhacay. Dabcanna waxyaabaha kale ee ku xusan bayaankan ay kasoo saareen wadahadalada dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo saaxiibada Somaliland, arrimaha kale ee khuseeyey mushkiladda Laascaanood, waxay labada dhinac farta ku fiiqeen maleeshiyaadka dabadda kaga soo duulay Somaliland ee ku sugan Laascaanood, sida kuwa maamulka Majeerteeniya, argagixisada magacyada kala duwan leh ee Daacish oo ka dagaalanta buuraha Galgala, iyo Al-Shabaab oo goob nabdoon u aragtay Laascaanood inay saldhig ka dhigtaan, maadaama dagaal ballaadhan ay ku qaadeen saldhigyadeedii Soomaaliya dowladda Xasan Sheekh iyo qabaa'ilka iskaashaday ee dalkaasi. Sidoo kalena madaxweyne Biixi wuxuu ka ogolaaday saaxiibada reer Yurub intii ay khadka taleefonka ku wada hadlayeen in gargaarka ibni aadnimo la gaadhsiiyo dadka ka barakacay deegaanka Sool, iyada oo marka horeba xukuumadda Somaliland aanay xanibin taakulana ay u geysan jirtay dadka dhibaatooyinkaasi ay ku dhaceen. Haddaba wadahadalka khadka taleefonka ahaa waxaa labada dhinac isla soo qaadeen sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dhaafay. Isku soo wada duubo, wadahadalkan khadka taleefonka ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo saaxiibada reer galbeedka iyo Mareykanka ayaa inta badan waxaa laga hadlay sidii Jamhuuriyadda Somaliland ay hore ugu socon lahayd dariiqii ay muddada 30-ka sana ee haysay. Waxyaabaha kale ee lagaga hadlayna waxaa ka mid ahaa sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinkii madaxtooyada Somaliland oo iyagu dibdhac ku yimid. Wadahadalladan ayaa inta badan ama 85% arrimaha Somaliland horumarkeeda ah lagaga hadlay, halka 15% ama 10 lagaga hadlay arrinka Laascaanood oo ay beesha caalamku madaxweyne Biixi ay ka codsatay in arrinkaasi uu wax weyn ka qabto oo sida xal ku imanayaba uu sameeyo.